Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn wafdi cusub oo ka socda Israa'iil oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo diyaaradda siday ay khatar ku gashay hawada Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka wafdigani cusub oo la kulmaya madaxda ugu sarraysa Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Dowladda Imaaraadka Carabta oo gashay xaaladda xun, bilowdayna inay waddamada caalamka garab ka raadsato kadib markii dalalka Islaamku ay fahmeen khiyaanada ay kula dhex jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo iskaga tegay magaalada Laascaanood kadib safar taariikhi ah oo ay ku tageen maalinnimadii Jimcada. Iyo maamulka Waqooyi Bari oo taallo u taagay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay faahfaahin ka bixisay heshiisyo waaweyn oo saddex geesood ah, islamarkaana ay gelayaan waddamada Soomaaliya, Sacuudiga iyo Turkiga, iyadoo halka ugu sarraysa la gaarsiinayo iskaashiga iyo xidhiirka saddexdani dal. Iyo laba dal oo ku yaalla qaaradda Afrika oo qorshaynayay inay aqoonsadaan Somaliland si lamida Israa'iil oo la fashiliyey iskudaygooda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegayaha in halkaasi ay gaareen wafdi cusub oo ka socdaha Israel kadib xidhiirkii u bilowday Somaliland iyo Yuhuudda dabayaaqada sannadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025, iyadoo sidoo kale la soo wariyey in diyaaradda siday wafdigani ay khatar ku gashay hawada Soomaaliya. Diyaarad khaas ah oo nuuceedu uu yahay Hawker 800 XP, kuna diiwaan gashan lambarka T7 NKS, ayaa ka soo duushay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee Israa'iil, iyadoo ku wajahnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaraddani waxaa la sheegay in markii ay soo gashay hawada Soomaaliya ay dansatay raadaarka iyo nidaamyada la socodka si ay kaga hortagto carqaladda kaga timaada maamulka kontaroolka hawada ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay xukuumadda federaalku si buuxda u maamulayso hawada waddanka. Waxaana markii dambe u suuro gashay inay si toosaha uga degato ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wararka laga helay socdaalka diyaaraddani waxay sheegayaan inay jiraan khataro ay la kulantay diyaaraddu intii ay ku jidhay hawada dalka Soomaaliya, oo ay dansatay nidaamyada lagama maarmaanka ee safarkaasi si ay kaga fogaato carqalad uga timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo horjeeda xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, ka hor intii aanay qaab nabdoon u cagadhigan gegida diyaaradaha ee Hargeysa. Inkastoo safarka diyaaraddan ay isku dayeen Somaliland iyo Israa'iilba inay qariyaan sabab la xidhiidhaha wafdiga la socda, haddana faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxayaha xubnaha ay siday diyaaraddaasi ee la geeyey magaalada Hargeysa iyo ujeedka socdaalkooda. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in diyaaraddani ay siday saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad loogu yeero iyo xubno kale oo ku dhow ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kuwaasoo kulamo la yeelanaya madaxda sare ee Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiisha Mossad waxaa la sheegay inay kala hadlayaan Madaxweyne Ciro iyo madaxda kale ee Hargeysa arrimo la xidhiidha xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025, iyadoo Badi wadamada caalamku ay noqdeen wax si cad uga hor yimid iyo kuwo aan ilaayo imika ka hadlin, iyadoo aan u jirin ilaayo haatan hal wadan oo taageeray mowqifka Israa'iil ay ku kala qaybisay midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale kala hadlaya Somaliland sidii wax looga qaban lahaa cadaadiska iyo culayska weyn ee soo wajahay Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil, kaasoo ka imaanaya wadamada gobolka ee qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta ee saamaynta weyn ku leh dunida, kuwaasoo bilaabay dadaalle heerkii ugu sarreeya oo ay doonayaan in ay ku burburiyaan xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland, meeshana looga saaro cintiraafkii sharci darrada ahaa. Waxaa la sheegay sidoo kale inay la socdaan mas-uuliyiin ku dhow xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu diyaaraddani, kuwaasoo kala hadlaya madaxda Somaliland sidii loo qaabayn lahaa heshiisyada labada dhinac ee la filayo in la kala saxiixdo iyo socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee gudaha Israa'iil. Horraantii bishani waxaa gaaray magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kaasoo gaarsiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro casuumaad uu u soo diray ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu si booqasho qaadanaysa muddo toddobaad ah wafdi sare oo Ciro horkacaya ay ugu tagaan gudaha Israa'il, loona saxiixa heshiisyo wax ku ool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Balse waxaa jira caqabado waaweyn oo arrintani ka soo kordhay, islamarkaana u muuqdaha inaanay horay ugu baraarugsanayn labada dhinacba, kadib markii dalalka ugu saamaynta badan caalamka ay si weyn isku garab taageen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaalshanaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Israa'iil ayaa la sheegay inay kaga baxeen ballantii dalal ay horay ugu heshiiyeen inay soo raacaan dhabbadeeda, islamarkaana aqoonsi ay ugu dhawaaqaan Somaliland, taasoo ahayd markii hore waxa lagu qanciyey Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo khubaradu ay sheegayaan in Ciro aanu qaateen markii horeba kaliya aqoonsiga Israa'il oo ah maamul aanay aqoonsanayn dalal badan oo ku yaala dunida, sidoo kalena ka takooran caalamka xilligani. Somaliland qudheeda waxay wajahaysaa halisyo gudaha iyo dibadda, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in maamullo cusub ay ka dhex abuurto, sidoo kalena lagu kiciyo xiisado gudaha si loogu qasbo madaxda Hargeysa inay ka laabtaan xiriirka Israa'il, iyadoo dhinaca kale Maraykanku uu si cad ugu sheegay Israa'iil in aanu ku taageeraynin tallaabada ay ku kala qaybisay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Madaxda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa xilligani wajahaya xaalad aad u xun, iyagoo bilaabay dadaallo ay garab kaga raadsanayaan waddamada caalamka, kadib markii dalalka Islaamku ay si dhammaystiran ugu baraarugeen khiyaano Imaaraadka Carabta uu dhexdooda ka wado, sidoo kalena uu ku hagardaamaynayo dalalka Muslimka ah ee taagta yar, kuwaasoo sidoo kale khatar ku ah amniga dalalka Carabta ee ku yaala Khaliijka. Dabayaaqada bishii Desembar ee sanadkii 2025-tii ayaa dalalka Islaamku waxay si buuxda ugu baraarugeen khiyaano ay ku wada socdaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo loo qoolayo dunida Islaamka, taasoo Israa'iil ay wakiil uga dhigatay qoyska xukumaha dalka Imaaraadka Carabta. Khiyaanooyinka Imaaraadku u qoolaya dunida Muslimka oo horeyba looga hayay xogo dhinaca sirdoonka ayaa si buuxdaha bannaanka ugu soo wada baxay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii Imaaraadku uu bilaabay qorshe uu ku kala qaybinayo dalka Yeman, isagoo doonaya inuu dowlad gooniyaha ka sameeyo koonfurta dalkaas, gaar ahaana xuduudda Sacuudi Carabiya ay la wadaagto dalka Yeman, taasoo ahayd maalmown kadib markii Israa'iil ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo la sheegay in dowladda Imaaraadku ay ku lahayd kaalin weyn. Waxaana taasi ay soo dadejisay iskudhaca Sacuudiga iyo Imaaraadka oo wakhti dheer xulifo ahaa, iyadoo dowladda boqortooyadu ay ku amartay inuu 24 saac uga aruuro gudaha dalka Yeman.
Taasoo ku qasabtay Abu Dhabi inay iskaga guudho gudaha dalka Yeman, waxaana markii dambe laga adkaaday isbahaysigii Imaaraadku ka amaamudayay koonfurta dalka Yeman, waxaana awoodda la wareegay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee boqortooyadu ay taageedho. Wadamada Islaamka ayaa sidoo kale qaab weyn kaga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay inay galaangal milatari iyo saamayn ku yeelato biyaha Badda Cas iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Waxaana dunida Islaamku ay u aragtay tallaabadaasi mid khatar ku ah jiritaankooda imaatinka Yahuudda ee gobolka Geeska Afrika. Wadamada Islaamka ayaana shirar ay yeesheen wixii ka dambeeyey baraarugani waxay kaga tashadeen sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, loona gelin lahaa xaaladda go'doona, iyadoo sidoo kale wadamada Turkiga iyo Sacuudigu ay ku riixeen Soomaaliya inay dalkeeda ka cayriso waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, lala laalo dhammaanba heshiisyadii iyo iskaashigii uu kula jiray dowladda federaalka, kuwaasoo ku dhisnaa khiyaano iyo hagardaamo Imaaraadku u qoolayay dowladnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Sirdoonka dalka Masar ayaa la sheegay inay horay u gudbiyeen xogo la xidhiidha khiyaanooyinka Yahuuddu ay gadaal ka taagan tahay ee Imaaraadku uu ka dhex wado dalalka Islaamka, si gaar aha kuwa taagta yar sida Yeman, Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya, kuwaasoo dhammaantoodba taageerayay kooxa gooni goosad ah oo ka soo horjeeday dhismaha dowladnimada iyo nolosha shacabka dalalkaasi. Imaaraadka oo dhankiisa ka war helay wadatashiyada hoose ay bilaabeen dalalka waaweyn ee Islaamka si loo geliyo xaalad go'doon ah Abu Dhabi loona yareeyo saamaynteeda, ayaa qudheedu waxay bilowday dadaal ay dalalka kale ee caalamka ee aan Muslimka ahayn kaga raadsanayso taageero si ay iskaga yarayso cadaadiska dalalka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Zayid ayaana booqanayaha dalka Hindiya si uu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, islamarkaana uu u weydiisto taageero iyo garab istaag xilligani adag ee ay gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu raadinayaa garab siyaasadeed oo gobolka kadib markii ay wadamada Carabta iyo Islaamku u arkeen maamul ka dhib badan Israa'iil, islamarkaana ku dhex jira dunida Muslimka, kana shaqaynaya hagardaamadooda iyo sidii Yahuuddu ay u dhexgeli lahayd wadamada Muslimka iyadoo ragaadinaysa dhaqaalahooda iyo amnigooda. Waxaa la filayaa in sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu booqdo dalal kale oo ku yaala Aasiya iyo Yurub si uu kaga raadsado taageero iyo garab istaag, kaasoo looga hortegayo cadaadiska iyo go'doonka ay la maagan yihiin wadamada Islaamka. Waa hagaag, halkaas si toosay nooga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre way weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, iskuguna jira wasiiro iyo xildhibaano, ayaa iskaga ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib safar taariikhiya oo madaxda qaranku ay maalmo ku joogeen magaalada Laascaanood, ugana qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maamuus iyo mugle waxaa looga sagootiyey ayriboorka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo shacabka ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in ay amaal iyo maamuus weyn u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddo ku siman 40 sano noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo taga magaaladaasi, sidoo kalena halkaasi ku dhiiraday xilli ay jidhay cabsi amni oo ka imaanaysay dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana kula soo dardaarmay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye inuu la shaqeeyo dowladda federaalka, sidoo kalena uu meel cad ka taagnaado ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isagu shalay ka soo tegay magaalada Laascaanood ayaa taallo looga dhagax dhigay Deegaan ku yaalaha gobolka Togdheer ee intiisa badan ay maamusho Somaliland, gaar ahaana halka lagu magacaabo Sooljoogta, iyagoo sheegay inay ku maamuusayaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo muddo dheer hiil iyo hooba u huray dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay halyey qaran oo aan ka go'i doonin quluubta dadka reer SSC kadib dadaaladii uu ku garab istaagay maamulu dhisidooda. Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaal weyn la galay Somaliland tan iyo markii ay dadka reer Laascaanood bilaabeen dagaalkii ay kaga soo horjeesteen xukunka Somaliland sannadkii 2023-kii, iyadoo Fiqi uu noqday mas-uulka ka tirsan dowladda federaalka ee ugu caansan deegaanada Waqooyi Bari, sida weyna looga maamuuso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo wadatashiya waxa uu magaalada Laascaanood kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo madax kale oo ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xamse Cabdibarre ayaa uga mahad celiyey bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen nabadaynta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana xalinta colaadaha ka jiray deegaano kala duwan. Waxa uu sidoo kale xusay doorka shariifka ah ee dhaqanku ay ku leeyihiin adkaynta wada noolaanshiyaha, midnimada iyo nabadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale adkeeyey in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ka saaran tahay mas-uuliyad diini ah iyo mid dastuuriya ilaalinta nabadda, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xaluhelidda khilaafaadka ka dhasha colaadaha ku salaysan qabaa'ilka, isagoo bogaadiyey dadaalada ay wadeen muddadii u dambaysay ee ku aadan dhexdhexaadinta isku soo dhowaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxa uu kaloo kula dardaarmay bahda dhaqanka inay sii xoojiyaan doorkooda oo muhiim u ah ilaalinta midnimada, wada noolaanshiyaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay markii ugu horreysay jiritaanka heshiis saddex geesood oo dhinaca amniga iyo difaaca, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo waddanka Masar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda. Heshiiskani oo weli ku jira marxaladda dhammaystirka ayaa la sheegay inuu diiradda saaraya xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee amniga Badda Cas, ballaarinta wadashaqaynta milatariga iyo adkaynta doorka wadajirka ah ee dalalkani ay ku leeyihiin amniga gobolka. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh ayaa la filayaa inuu safar ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan. Heshiiska cusub ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan baabi'isay heshiisyo amni iyo kuwo dekadeed iskaashiyo ay la lahayd Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedaysay inuu ku xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, isagoo hogaamiye ka tirsan gooni goosatada Yeman ka dhoofiyey ayriboorre ku yaala gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiin. Mas-uuliyiin ku dhow wadahadallada socda ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudigu ay cadaadis diblomaasiyadeed saadhay Soomaaliya si ay u yarayso xiriirka ay la leedahay Imaaraadka, xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya labadani dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga OPEC ee saliidda. Xiisadani ayaa ka dhalatay arrimo la xidhiidha dagaalka Yeman iyo saamaynta Imaaraadka. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in wadahadalladu ay socdaan, balse wuu ka gaabsaday bixinta faahfaahin dheeraada. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Masar ayaan weli ka jawaabin codsiyo warbaahineed oo la xidhiidha iskaashigani cusub. Waa tahay, warar ay heshay warbaahintu ayaa daahqaadaya laba dal oo ku yaalay qaaradda Afrika islamarkaana qorshaynayay inay aqoonsadaan Somaliland kadib cadaadis ay saartay Israel, kuwaasoo ugu dambayn la fashiliyey. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in laba dal oo ka tirsan Afrika oo kale ah Kameruun iyo Botswana inay isku dayeen inay cintiraafaan Somaliland iyagoo raacaya waddada Israa'iil. Wararka la helay ayaana tilmaamaya in dowladda Shiinaha oo kaashanaysa Faransiiska ay fashilisay iskudaygaasi aqoonsiga Somaliland. Kameruun oo ah dal dhaca bartamaha Afrika waxaa gumaystay Faransiiska, wuxuuna hadda xiriir dhaqaale oo xooggan la leeyahay Shiinaha. Botswana waa dal ku yaala koonfurta Afrika, wuxuuna caan ku yahay deegaanka iyo duurjoogta, isagoo sidoo kale xidhiir ganacsi la leh waddanka Shiinaha. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Shiinaha ay Kameruun iyo Botswana ku qancisay madax bannaanida Soomaaliya Iyadoo la qorsheeyey wafdi ka socda dowladda federaalka inay tagaan caasimadaha Botswana iyo Kameruun si arrintani si dhammaystiran meesha looga saaro. Waxaana la sheegay in hadda labada dal ay si dhammaystiran u hakiyeen qorshahaasi, iyagoo sugaya wadahadallo kale oo ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in Shiinaha oo si weyn u caawinaya xilligani dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya uu cadaadis adag saaray labada dal. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.